2026 wuxuu si rasmi ah noogu magacaabay guddi gaar ah, ad hoc committee, oo loo xil saaray ka shaqaynta dib u eegista dhammaystirka xeerka horumarinta warshadaha, si loo xaqiijiyo in xeerkani noqdo mid waafaqsan baahiyaha dhaqaale, horumarineed iyo kuwa sharciyeedba ee dalka. Xildhibaana, aynu isdhegaysano. Waa maalintii iigu horraysan idin soo hor fadhiisto. Waxaan jeclaan lahaa inay yar dhegaysataan. Qofka dumare keliya idinku jirtana waanahay. Guddi ahaan waxaanu muddadii aanu xeerka gacanta ku haynay oo ahayd in ku dhow 2 toddobaad, waxaanu si joogto ah oo qoto dheer u lafagurnay xeerka qodob qodob, iyadoo si gaar ah aanu u tixgelisay dhammaan qodobadii uu xeerarku ka koobnaa iyo weliba lifaaqa wax ka beddelka iyo kaabista ee ay hore u soo diyaarisay guddida arrimaha dibadda ee xeerkan hore uga soo shaqaysay. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa natiijadii ka soo baxday shaqadii ballaadhnayd, culayska badnayd, islamarkaana mas-uuliyadda xambaarsanayd ee guddidu qabatay. Shaqadaasi waxay si gaar ah diiradda u saaraysaa in la saxo qabyada ka muuqatay xeerkii, lana sameeyo wax ka beddel, kaabis dhammaystiran oo daboolaysa meelihii u baahnaa sharaxaadda, caddayn ama xoojin awoodda xeerka, sida guddi ahaan naloo xil saaray.
Waad xildhibaan Aamina.
Ururada warshadleyda, kuwaas oo si qoto dheer noola wadaagay caqabadaha iyo fursadaha ka jira dhinaca warshadaha. Sidoo kale guddidu waxay kulamo shaqo la qaadatay wasiirka wasaaradda maaliyadda si aanu u helno xog dhaqaale iyo mid sharciyeed oo nagu caawisa in xeerku noqdo mid la fulin karo oo waafaqsan siyaasadaha dhaqaale ee qaranka. Kadib falanqayn, lafagur iyo dood qoto dheer oo guddidu qodob qodob u dul istaagtay xeerka, waxaanu ugu dambayn soo saarnay xeer dhammaystiran, kaasoo aanu si kalsooni leh u aaminsannahay inuu si buuxda u daboolayo qabyadii hore uga jirtay, islamarkaana ka turjumayo mas-uuliyaddii iyo kalsoonidii golahu nagu aaminay. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, xeerkan marka hore wuxuu ka koobnaa 45 qodob, iyadoo guddidii hore ay ku soo kordhisay qodobo cusub. Guddi ahaan waxaanu ku samaynay wax ka beddel iyo kaabis 21 qodob, annagoo sidaas oo kale ku soo darnay 11 qodob oo cusub, kuwaasoo dhammaantood ujeeddadoodu tahay xoojinta nidaamka warshadaha, dhiirigelinta maalgelinta, ilaalinta shaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaanu halkan idinkula wadaagaynaa islamarkaana la idiin qaybinayaa xeerkii horumarinta warshadaha oo hadda ka kooban saddex qaybood oo isbiirsaday, kuwaasoo kale ah qabyo qoraalkii asalka ahaa ee xeerka ee ka yimid xukuumadda, wax ka beddelka iyo kaabista Ay hore u sameeyeen guddidii hore iyo wax ka beddelka iyo kaabista aan guddi ahaan annagu samaynay. Sidaa awgeed waxaa idin hor yaalla xeer dhammaystiran oo isku xambaarsan saddex qaybood, si nidaamsanna loo soo mideeyey loona soo ururiyey, una diyaarsan in goluhu go'aan kama dambays ah ka gaadho. Ugu dambayn, waxa aan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii guddida, xildhibaanada sharafta leh oo si aad u sarraysa uga soo shaqeeyey xeerkan iyo howlwadeennadii golaha ee nala shaqeeyey. Waxaan idinka codsanayaa xildhibaan, anigoo ah xildhibaan idinka mid ah, ahna guddoomiyihii xeerkan, guddidii soo samaysay guddoomiyahoodii, inaad xeerkan aada ansixisaan oo weliba duubduub ku ansixisaan. Waa mahadsantihiin.